Anfacey ragga kufsadeen hadduu leelahay xukun, maxaa ku xukumi lahayd?
Bir intaa dabka geliyo, markay birta kululaato, intaa ka geliyo, inta kasoo bixiyo. Tan kale xaniyaha afartooda xaniyood oo laba xaniyo ma lahan.
Haa, laba xanii leeyihiin.
Afartooda xaniyood inaa bir dheer soo qaadaa, shiilo.
Acuudu.
Aa sursuri lahaa, sursuri lahaa.
Acuudu.
Shimbiraha u dhigi lahaa afartooda. Midka weliba gabadha fiidiyoga lasoo qarxiyay, midka gabadha saaran, kaas xaniyiis intaa kariyo asina, laakiin kuwa kale ayagoo xaniyahooda ceeriin ah aa birta intaa sorsoor eeyahan qaar Kan kale horta kan gabadha saaran.
Kan kalena waa kari leed. Acuud, haa.
Haa, waa kari lahay kaas.
Haddii lu dhihi lahaa ragga anfacii kufsadeen xukun, haddii lu dhihi lahaa maxaa ku xukumi lahayd?
Naa isii mindida, isii mindida. Oodkaca cuno goorma ugu dambaysa makase? Oodkac bini'aadan, oodkac bini'aadan. Hay, waa la hormar abo. Ani waa ka baxay, oodkac bini'aadan aa kululahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaam asxaabtada qaaliga, meel walbaa joogtaan iyo meel baa naga daawanaysaan, haddee tahay page Facebookeen, haddee tahay YouTube-ka, aad amaasi soo dhawaada. Qofkan ila hadla waa anigoo Cali Dixod. Sida hornoo bartay barnaamijyadan, barnaamijka waa ka duwaya muuqaalka noo laa gare, noo share gareeya aad iyo aad. Okay, Xabsu, soo dhawow.
Waa dhawaabo.
Okay, su-aasha ku weydiin waxaa waaye, anfacey ragga kufsadeen hadduu leelahay xukun, maxaa ku xukumi lahayd?
Xukun ani maahano. Rodkii dhib. Kuwaas horta runta ma laga hadla masbeen? Kuwaas ani shimbiraha gurigii joogaan waa soo qaban lahay. Biri intaa dabka geliyo, markay birta kululaato, intaa ka geliyo, inta kasoo bixiyo. Tan kale xaniyaha afartooda xaniyood oo laba xaniyo ma lahan.
Haa, laba xanii leeyihiin.
Afartooda xaniyood inaa bir dheer soo qaadaa, shiilo.
Acuudu.
Aa sursuri lahaa, sursuri lahaa.
Acuudu.
Shimbiraha u dhigi lahaa afartooda. Midka weliba gabadha fiidiyoga lasoo qarxiyay, midka gabadha saaran, kaas xaniyiis intaa kariyo asina, laakiin kuwa kale ayagoo xaniyahooda ceeriin ah aa birta intaa sorsoor eeyahan qaar Kan kale horta kan gabadha saaran.
Kan kalena waa kari leed. Acuud, haa.
Haa, waa kari lahay kaas xaniyiis. Waxaan siin lahaa shimbiraasha, afar shimbira ii joogto oo qalqaybin lahaa. Ciilkeeda ayaa kuwaas, wallaahi bilaaya.
Shimbiraha bariiska.
Haa, shimbirahayga, bismillah, dhiil fiicana heleen. Waa u toosan taha ku dhahay. Haddii kuwa iigu kari waayaana, nimankii hore gabdhaha farxumeeyey xitaa lii soo raadiy xaniyadooda.
Horaraa tahay inaad karsatid rabtaa bis.
Waa karana xaniyaha, Allah ka siiba kuwaase.
Acuud.
Wallahi bilaa tala, Allah ka siiba xaniyaha kuwa gabadhaas farxumeeyana, Allah ka siibaa ku dhaw magaca, laakiin hadda soo bixi goor farxumeyn roomane, Allah ka fariisiya xaniyahan iyo waa soo manaya galab Ramadaan waaye, galabta Ramadaan kugu dambeysaa la marooyaa xitaa.
Abuu Saalaxow, intaasaa dhihi lahayd?
Intaasaa dhihi lahaa. Baaqna waa u diri lahaa gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaa dhihi lahaa, abaayaalow, aniga walaashiina ahay, dardaaran yar iga qaata.
Ana walaalkiina ahay.
Haa, ninkanna walaalkiin waa, dardaaran yar iga qaata. Horta shanta furood Ilaahay ma simin. Ninkan ragga intooda wanaagsan uu ku jiraa, walaalkii waay. Ragga intooda wanaagsan, yani intaa ninkaa bartay qof wanaagsan oo maasha Allah tahay. Ee daacada ka hadlooyaye, maxaa ku camirooyaane. Teeda kale, aniga walaashiina dardaaran yar iga qaata. Dardaaranka waxaa waaye, ninka aa shukaansanaysid iska daayay kan oo shukaansi bibe, aniga dumarana isfahmayna. Haa, isfahmayna aniga. Ninka aa shukaansanaysid laba ay u kala baxaan, mogtahay? Midna shukaansi bisaa kala dhexeeyo, midna mustaqbal iyo waxaas iyo waxaa waaye waaweynka waaye. Xitaa ninka mustaqbal kuu soo bandhigto, ku dhaho reerkaaga kaa soo doonaa, waa ku guursanaa gabarey, ha aaminin. Meel asaga uu u madax bannaan yahayna ha ugu tegin. Hawaanba gabar gurigeeda in loogu imaada sharaf ku leedahay, gurigaaga ha kuugu imaado. Ay, hal iyo labo, hal iyo labo.
Faiso ku aadi ah. Okay, caadi waa mar adi ana fiir maadan ilaahay oyaa stupid hello.
Maadan Ilaahay ga cabsanaynin.
Wadadan wada saarif miya?
Wadada saariftaa waa. Haa, wadada saariftii baraadada waano.
Okay, Faiso, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, haddii lu dhihi lahaa ragga anfacii kufsadeen xukun, haddii lu dhihi lahaa maxaa ku xukumi lahayd? Waa xukun, waa lagu ag keenay, wax ku sameey.
Kuwaasaa xaaraamiinta, wasaaqiinta, istubiriinta. Horta naa isii mindida, isii mindida. Oodkaca cuno goorma ugu dambaysa makase? Oodkac bini'aadan, oodkac bini'aadan. Hay, waa la hormar abo. Ani waa ka baxay, oodkac bini'aadan aa kululahay. Inta garsado saddex karoo, afar meena mise sideed ahayn? Afar maano, afar kaloor sas igu safan sas.
Afar kaloor.
Dugsiyada waa diyaarsan lagu kari lahay. Qofkii qalay bas ay maqan hadda ninka waa wac nambarkiisa waa idu wadansan yahay.
Midina waa wadataa.
Midaduna ay diyaarsan tahay.
Horaa tahay.
Oodkaca cun marra ay ugu dambeysay.
Haye, qaabkiisa saa u jarjari lahayd?
Inkasta soo hartane alaabta kalena, alaabta kale waaya ka soo hartan, eeyaas ay balansan, eeyaas xaafadda ay balansan.
Laa ilaaha illaa, war ragga waa go'een.
Ay bukan galaysan yahay.
Usoo sheegay cashadiina caawa ani waa yaalahay.
Waa u sheegtay.
Cashadiina free baa yaala, dhiib adaa soo bukin garaysta, cashadooda diyaar waaye. Eeyaal ay u tashanooyin hadda iyo anyuuro iyo shimbiro. Shimbiro xitaa xaafado kale ay qaabilsan yihiin iyagana.
Abow abow.
Marka waxaa leeyahay isku tashtaniyow, waxan idiima harin, waa idigu soo socdaa, mindideeda galka ka baxsan tahay.
War cad waay.
Mar fiir, waxa dhiira anaga waa quusana dumar daanahay. Nin Soomaaliyeed, Soomaaliha ama sheeg nin kale meel kale ha ka socdo. Waa quusanay, saaxiib macaan, nin dambo oo aaminaad galo ma jiro. Aniga nin la xitaa.
Aakhira markaa la tago, nin maxaa aroosas mali qabsaa?
Maya.
Bis waan go'aana gaar anfac sidii anfacaabo go'aana gaar aroos dhan go'aana ka gaari nin dhan.
Waa booday.
Ama aakhira lii qabsaa.
Maya.
Bis marka.
Geefa booday.
Qofta adduunka waxay ku ogtaa goor oo joogto, anaba waxay joogaan.
Waxay soo aragtay nolosha.
Yaa isgaari weli?
Iftiin yaraa la tusay.
Hinti ma gaarin aniye.
Fiiri.
Waxay ka soo taqaanaa. Wadada iga xir waa.
Ma asmaahan, ani anoo wax soo arkin weli oo hadda hooyo weli soo noqonin xitaa. Bis waaye, raggaas maadaama ay falkaas geysteen, ani go'aana qaatay, waana quustay. Nin dambena aaminadiisa ma jirto. Ilaahay.
Waa ka aamin baxday.
Farxale kooxa 5 sano isla soconay.
5 sano.
5 sano isla soconaya, anfac fiigeed saa u arkabo kii 5 sano isla soconay balaagii muudaa geliyey. Istaalo jiifa, kalkaalo jiifa.
Kalkaal muu jiifa?
Kalkaalo jiifa oo yaaban yahay esigu dalaq. Maxaa dhacay? Wax ma dhicin, caadi.
Waa tashteen. War waa tashateen. Hadda nin jiifa, ICU jiifa.
Waa baxay ani Kalkaalo dalaq waa kana xalale, waa fiicnaayo saakoo gale. Ma ka bixi kariyaa?
Ilaaha ila Allah. Su'aalaa qabaa. Ragga dumarka dhan isku mid miyaa dabeecaddan?
Waa ka wada simannahay, anaga waa ka wada simannahay. Meesha wax ku aragna maahan oo 15 geediyaa ka guurnaa.
Abuu Saalaxo.
Hablaha hooyooyinka noqon lahaa.
Fanaanad alla, fanaanad, fanaanad. Xaafa iyo qaadaafka kale digsiga ku jira.
Ma walaas ma, saaxiib macaan, run waa maturta.
Haafka kale jaabka soo bixiye.
Jabka ay haweenka haddaad dishaan, haddaad hablaha hooyooyinka noqon lahaa, haqeynka dishaan halgaan, haddaad wada heereysaan, halbowlaha wada jartaan.
Wallahi way leedahay,
Ilaa inkaar kuwaas buu
Heestan inkaara ku jirta moo?
Cali inkaara ku jirta heesta ciilkooda.
Ogaa ciqaab, aakhirana cadaab, meela ku harsataan oo ku hoytaan Ilaahay ma idin tuso. Iskalfisaalayaal iyo kumaamaakayaasha.
Abuu Saalaxo way xanaaqday. Haye.
Adduunka markay sheeg raggas qasab dambiilayaal waa mahno. Markay dhintaan Ilaahay cadaabtiisa ma u taalo. Adduunka taa ani ku cadaabi rabo iyo tee Soomaali Maxamed iyo dumar ku cadaabi rabaan ugu daran wax kasta.
Abuu Saalaxo, war raggaas waa ba'een, raggaas waa ba'een. Hay, anaga Faarax laan haddaan anay. Maya, waa ogolnahay, waa ogolnahay raggaas in la jarjar diyaar unahay.
Wallaahi oo ku magaca Ilaahay carar waa kaasaay.
Waa ogolnahay, waa ogolnahay in la jarjar, waa ogolnahay. Aad iyo aad waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo jajaw.